Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda nagala socotaan, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudihiisa magaalada Hargeysa. Waxaan nasiib u yeelanay in aanu waraysi dhinacyo badan qaadanayo kula yeelano Professor Cabdi Cali Jaamac, oo ah professor arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, dhinaca kalena siyaasiya. Wuxuu in badan kusoo dhisi jiray dowladaha dhexe iyo ta hooseba. Wuxuu ka mid noqday golihii deegaanka u horreeyey ee magaalada Hargeysa loo doorto doorashadii 2002-dii. Ka horna macalin jaamacadeed buu ahaa, professor jaamacadeed. Marka golihii deegaankii u horreeyey ee Hargeysa ayuu xubin ka noqday, laakiin wuu iska casilay muddo dambe. Xisbigii Kulmiyuu xilligaasi golihiisii dhexe iyo xubnihii ugu firfircoonaa ka mid ahaa. Ee dowladihii kala dambeeyey ee Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdina agaasimo guud oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorsheynta iyabuu soo maray. Markii dambena wasaaradda qorsheynta ayuu xilkaasi ku dambeeyey oo markii dambe iskaga tegey. Iminka waa bare jaamacadda Hargeysa iyo jaamacada kale lecturerka ah, islamarkaana wax ka dhiga. Arrimaha dhaqaalahana wuu badan yahay oo subjectka ama maxay ayuu dhaqaalaha ayuu ku takhasusay professorku. Waxaan nasiib u yeelanay professorka inaanu stuudiyaha ugu yeedhno oo dadka aqoon-yahanka hayse ummadda wax ugu faa'iideeyaan, aanu bal arrimo badan oo xilligan taagan iyo dhinaca kale bulshadu waxyaabaha uu markaasi isleeyahay waad uga faa'iideyn kartaa aada uga faa'iideyso. Waxaa kaloo aan ku doorbidnay, waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano iyo odayaal dhowaan Hargeysa ka soo saaray bayaano ay ku doonayaan in ururadiina la furo, siyaasaddana la ballaadhiyo. Talooyin golaha wakiilada u badan u jeediyey, madaxweynaha u jeediyey, xisbiyada u jeediyey, bulshadana u jeediyey. Kuwaana waxaan doonaya bal inaan wax ka weydiino, iyadoo dadka qaarkood ay fikrado kala nooca ka qaateen, gaar ahaan markii guddiga odayaasha siyaasiyiinta ka midka ah ay soo saareen inay urur ay u midaysayin isugu tageen, iyadoon weli ururadii la furin. Kusoo dhawow, professore. Wixii aan dhaafaya kale waad ku dari doontaa. Sahan TV kusoo dhawow.
Dhowahay Sahan, waa dhowahay Sahan TV, waa ku dhowahay. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adig iyo farsamo yaqaanadaaduba.
Ugu horeyn haddii aan ku bilaabo su-aasha koowaad, dhowaan waxaad qabateen, Professor Cabdicali Jaamacow, guddi baa haydeen isu odayaal u badan oo isu yimi. Waxaa sheegteen in aad tihiin kolley bayaanadii ka soo baxay halkaa urur baa laga dhawaaqay. Bal dad badani fikirkaasi iyo ururka markiiba way ka saseenoo qaran iyabaa dub loogu noqday. Bal marka hore halkaa wixii ka soo baxay iyo waxa uga jeedeen, ma urur baa tihiin, maxaa isu bahaysateen? Bal dadka u iftiimi marka hore arrimaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal wanaagsan. Runtiina dee dadku markay su-aal isweydiiyaan, idinka ka wakiilahoo weydiinaya ciddii ma garanaysaa markaa arrinkaa ku dhawaaqday ama markaa. Runtii waa su-aal fiican. Horta urur lagu dhawaaqay ma jiro. Anigu sidaan u fahmay waxa weye urur doon bay ahaayeen, urur doon bay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen, waxay ka koobnaayeen kooxo isu yimi oo urur doona in ururadii la furo iyo axsaabtii in la furay doonayeen. Marka sharciyay deliishadeen, sharci bay soo daliiliyeen, dastuurkay soo daliishadeen. Deedna waxay yidhahdeen sidaasuu maanta ma garanaysaa ku furan yahay, mar hadduu sharcigina ku muddo dhaafay madaxweynaha xafiiskiisa, baarlamaanka maanta uu yaalo, baarlamaanku wax kale uma fura inuu, maxaan ku idhahdaa, hirgeliye mooyaane. Waa dastuurkan siinaynba dee fursad uu wax kale ku xataa ma gudageli karaan oo ma odhan karaan imka xeerka waan furaynaa. Xeerka uu madaxweynuhu soo celiyey, dastuurku wuxuu odhanaya, dastuurka odhanaya, dastuurkana sharci ka sarreeya ma jiro. Dastuurka odhanaya dariiqa keliya u banaanay waxa weeyaan inay hirgeliyaan oo yidhahdaan sidaasuu sharci ku yahay. Hadday odhan waayaanna dastuurkii bay khilaafeen. Waa haddii baynu mar walba leenahay, maogtay. Dee marka waa la eedayn karaa, waxaa lagu eedayn karaa cid kasta oo dastuurka khilaaftana waynu garanaynaa dee inay dembi weyn ku eedaysan tahay. Marka waa haddii weeyaan, mar walba haddii bay meesha ku jirta. Marka runtii waxa weeyaan dariiqa kaloo furan jira ma furfuri karaan imika, xataa ma odhan karaan waxbaanu ka bedelaynaa. Intay isku mashquuliyaan deedna waqtiga ku rida oo ay ka dhigtaan farsamo marmarsiiyo ay waqtiga ku ridaan, ma soconayso taasi. Waa dastuurka la khilaafay weeyaan. Marka waa naskuna wuu toos buu sheegaya, naska dastuurkuna tafsiirba ma aqbali karo. Nusuusta qaar ba jiraan tafsiir aqbali karin, mogti, oo qolada fiqiga waxay dhahdaan, usul fiqiga waxay dhahdaan, waa naskaasi waa qadciyu dalaala, qadciyu thubuut. Macnaha waxa weeye markaanu tafsiir iyo ta'wiil kala aqbali karin ee naskaasi sidaa uu dhigayo, ya haddii xeer, haddii mashruuc xeer, dastuurkaasaa odhanaya oo qodobka 77, qodobka 77 wuxuu odhanayaa haddii mashruuc sharci uu ku muddo dhaafo madaxweynaha xafiiskiisa uu ku saxiixi waayo muddo 21 cishaa, marka lagu soo celiyo oo baarlamaanka haddii uu ku soo noqdo ama uu maxaan ku dhaha muddadii dhaafo, sidaas buu sharci ku noqonayaa. Baarlamaankana ku dhawaaqay. Baarlamaanka wax kale lagama rabo, Dastuurkaa ka raba, anigu kama rabo, adigoo Cabdiraxmaan ina kama rabtid, dastuurkaa sidaa ka raba. Bal iyagu markaa tafsiirka ay u samaynayaan iyo ta'wiilka ay saarayaan, ila waa nas cad weeyaan. Nusuusta qaar baan dee xamilin tafsiir moogta, ma garanaysaa? Oo dadka imika diinta aad bay barteen oo way garanayaan. Marka waxa weye waa nas cad weeyaan.
Waa tahay. Qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa mar walba cuskanayseen. Qodobkaasi muxuu idinka caawinaya idinka?
Qodobkaasi wuxuu leeyahay mashruuc sharci oo loo gudbiyey madaxweynaha hadduu xafiiskiisa ku muddo dhaafo, maxaan ku dhahdaa, sidaasuu sharci ku noqonayaa. Baarlamaankana laga doonaya inuu hirgeliyo. Marka xaaladii uu sii sheegay sharcigu dastuurku ayaa dhacday. Mana xataa xeer baa arrintaa lagu aamini waaye, dastuurka laftiisaa sheegay xaalad noocaasa dhacday. Marka arrimaha dastuurku sheegaana hadday jeer waa arrimo muhiima oo xataa xeerkii lagu aamini waaye weeyaan. Haddii kale dastuurku wuxuu iska odhan lahaa arrimaha xeer baa sheegaya, wuxuu iska odhan lahaa haddii maxaan ku dhahdaa uu sharci loo gudbiyey madaxweynaha oo baarlamaanku ansixiyeen, hadduu ku muddo dhaafo xafiiska madaxweynaha waxaa laga yeelaya xeer baa sheegaya odhan lahaa. Kumuu aaminin xeer, isagaa sheegayba. Marka bal tafsiirka iyo halkay ka gelayaan ayaa la rabaa. Bal hadda waxaan u sheegayaa nimanka sharci yaqaanada ah, niman sharciga yaqaano iyo wanaagsanna waan ku ogaayay. Waxaan qoladana talaan siinaya, waxaan leeyahay looyarnimo tihidin iminka, la taliyaal sharci baa tihi. Sidii looyar ha u dhaqmina. La taliye sharci waxa weeye runtuu sheegaa.
Waa qoladan golaha wakiilada la taliyayaasha
La taliyaal sharciga ah ayaan leeyahay isku khaldina looyarnimada iyo marka tahay legal advisor, la taliye sharci. Iminka lawyer uma tihidin oo dacwadi ma socoto, legal advisor baa tihi. Marka la taliye sharcina wuxuu xaqu ku eedaama xaqa. Marka ninka aad u tahay ama golaha aad u tahay, haddaad madaxweynaha la taliye u tahay ama madaxweynaha ama golaha baarlamaanka aad u tahay, wakiilada ama guurta, haddaad la taliye u tahay xaqaad u sheegaysaa. Haddii kale ethicskaaga ama anshaxii xirfadda sharciga meel baad kaga dhacday. Xataa haddaad shaqadaada ku waayeyso runtaad u sheegaysaa haddaad shaqada ku waayeyso, laakiin qiil loo raadiyo wax noo farsamay sida looyarka laguma odhan karo, la taliyaha sharciga laguma odhan karo. La taliyaha sharcigu wejiguu ka saarayaa hadduu yahay qof maxaan ku dhahdaa shaqadiisa rumaysan oo anshaxa shaqada looyarnimada advisorka baan ujeedaa, la taliyaha rumaysan hadduu yahay wejiguu ka saaraya xataa hadduu shaqada ku waayey. Marka waxaan odhan lahaa yaan looyarnimo laydin isticmaalin iyo qiil raadiya yaan laydinku odhanin, waayo maaha meeshiidi, waa inaad fahantaan doorka ciyaaraysaan maanta.
Waa tahay. Qolooyinka talada siinaysa xisbiyay ka soo baxeen, xisbiyayna ku abtirsadaan, ilaa madaxweynaha hadda xisbi ka soo baxay. Xisbiyadiina waxaad moodaa imika in maxay ahayday iyaga laftoodii dhexdoodii ay maxay ahayday xisbinimadoodu aan istaa u adkayn. Xildhibaanadan ka soo baxayna nin waliba xisbigiisii uu ku yara adag yahay in maxay ahayday meesha uu ka baxo xisbigiisii, inkastoo xisbiyo horeba ka baxeen oo xildhibaanadu de ay isbedbedeleen oo xisbigii Udub markuu meesha ka baxay xildhibaanadii ka soo baxay ay de xisbiyo kale ay ku biireen. Sidee bay arrintaasi uga suursoobaysaa?
De horta laba qolaan imika la hadlay, qolo waa la taliyayaasha sharciga, qolona waa xildhibaanada. Xildhibaanada iyaga waxa waajib ku ah inay raacaan 7 7, qodobka 7 7. Hadduu tafsiir leeyahna hanoo sheegaan. Horta tafsiirka looma dira iyaga, maxkamadda tafsiirka leh, iyagu ma laha tafsiirka. Ma garanaysaa? Laakiin bal sharci yaqaanadoodu bal ha weydiiyaan inuu tafsiir xamili karayan kale. Ma xamili karo tafsiir. Waxaa jira waxyaabaan tafsiir xamili karin sidaan soo sheegnay, ku noqon mayne. Qoladaa marka waxaan leeyahay waxaa idiin furan dastuurka raacdaan, waana sida ku dhaarateen dastuurka waa ku dhaarateen soo maha? Dastuurkeena haddii lagu dhaarto hadda dembi maaha. Qaar baa wadaadada moodaya dembi yahay, because dastuurkeena wuxuu odhanaya wixii shareecada ka hor imanaya oo dhan ma ogola. Marka dastuurkeena waa shareecadii uun. Marka haddii lagu dhaarto waa sax. Dastuurka gaaladoo kale maaha. Laakiin qolooyin aan fahansanayn ba waxa laga yaabaa inay u qaataan dastuurkan lagu dhaaranaya muxuu yahay, ma kitaab ba? Hayo wuu yahayo, dastuurkeenu kitaabku ku salaysan yahay, kitaabku ku salaysan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxa loo sharci kastoo ka hor imanaya shareecada islaamka waa wax kama jiraan. Marka ninka dastuurkeena ku dhaarta waa nin kitaabkii ku dhaartay. Marka qolooyinka magaraysa yar khalad fahanka ayaan u yar waadixinaya halkaana. Marka waxa weeyaan horta xildhibaanada dee taasaa meesha u furan. Wax kale uma furaa, option ikhtiyaar kale leeyihiin ma jirto. La taliyaasha sharcigana waxaan u sheegayaa inaanay looyar ahayn, iminka ay yihiin la taliyaal sharci oo dee waan faahfaahiye ku noqon maayo.
Waa tahay. Dad badan oo aynu xagga su-aasha horena waan kugu weydiiyey oo adiga dee u waadixiyey kala hadlay, waxay leeyihiin sirtu waxay ka quruntay qoladan markiiba ururka sheegtay. Qolooyin kale oo ururo dee markiiba iyagu inay urura isu dhigeen oo rejo kale iyana way jiraan oo shirar qabsaday. Dad aqoon-yahana baa ku jirteen, adigu weliba dhinacii sharcigaad maalintii aad ka hadlaysaad lahayd qodobka iyo qodobka 77aad. Qaar badan baa idinku dhex jira oo siyaasiyan oo iyagu ku adag un inay urur la furo un, laakiin waxaa ka horeeyay Condhada laga guraya iyo waxaasiba aanay u bilownayn. Halkaa ay arrintu ka khaldantay ee ah maxay markiiba in la yidhaha urur baan toddoba xubnood oo urur ku midoobay toddoba urur, adigu sidaad u arkaysa?
Waxa weeyaan horta waxaan ururka la yidhaahdo iyo xisbigu de xisbi qaran inta badan waxaa lagu isticmaalaa markuu soo baxo.
Ee ururadii ka soo gudbay.
Inta kale waa ururun baynu dhahnaa. Ururka horta anytime uu furan yahay, dastuurkan isu sheegayo. Qodobka Qodobka 23aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa in, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu sheegayaa in marka ay dadku xaq u leeyihiin, muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay isu abaabulaan ururo siyaasadeed, ururo bulsho, ururo dhaqan.
Wala soo abaabuli kara.
Ma fahamta macnaha? Wakti kuma xidhna. Iminkaynu urur samayn karnaa, ku dhawaaqi karnaa intaynani. Inta xataa xisbiyadu la leeyahay way xidhan yihiin, inta xataa xisbiyada muddada xisbiyadu xataa xidhan yihiin, waynu samayn karnaa urur. Waxaynu sugaynaa uun xilliga, ma garanaysaa, la furayo, ma garanaysaa, xisbiyada aynu sugaynaa ee lagu dhawaaqayo. Anigu maalintii dhaweyto runtii aniga iyo qolada fikirka waday, fikir baan anagu waday ah, anagii fikir wadnay, dhaqdhaqaaq wadnay. Annaga kaayagu weli waa dhaqdhaqaaq, kaayagu weli urur muu noqon. Laakiin si aad sheegayso qolooyin u diyaara urur noqdayba way jiraan, oo sida Rajo kale iyo de iyagu waxay borar baabay isticmaaleen oo ma garanaysaa way iclaamiyeen. Marka qaar kalena waa diyaar iyaguna ahaayeen, ilaa toddobay ahaayeen. Laakiin anagu runtii waan la xoojinayna, anagu weli dhaqdhaqaaq baanu, anagu weli guddoomiye ma lihin, weli anagu structure urur ma lihin, weli sharci maanaa samaysan. Dee urur marka tahay macnaheedu waxa weeye waxaad leedahay dee soo maaha sharci baad leedahay oo waxaad leedahay guddoomiyaad leedahay oo soo maaha dee. Marka anagu weli waxaa maanaysa weli waxay waa fikir. Marka qolooyinkan ururdoonka ah ee maalintii dhawata ururka doonayeen, maadaama fikirkayga ay wadeen, waanu la xoojinaynay runtii. Laakiin anagu haddaan urur samaynayno waan ku dhawaaqi doonaa. Magaca soo jeedin wuu jiraa, waan soo jeedinay, magac rasmi baan u bixin doonaa, waan markaa waqtigeedaan sheegi doonaa haddii la idhaahdo.
Waa tahay, maxaad leedahay waqtigan way keentay iyadoo de weliba doorashooyino soo socdaan, tii guursidoo la filayo May inay dhacdo, tii madaxweynahoo la filayo November 13-keeda inay dhacdo, tanna ay ka sii dambanayso December ay noqonayso? Xilligan maxaa keenad leedahay in laga hadlo ururada?
Xilliga in la keeno waxaa keenay ururada in laga hadlo waxa weeyaan ururada waxaa la furayaa 6 bilood ka hor intaanu liisanku ka dhicin xisbiyada, saddexdan xisbiya imika jira.
Kuwii hore.
Dee markaa la sugi maayo ilaa intuu ka dhacayo. Wuxuu ka dhacaya iyaga soo maaha December 2022-ka ka dhacaya soo maaha? Marka xisbiyadii waa in la furaa June, garaysa, kowdeeda 22-ka waa in la furaa. Dee maxay naga hadhayba? Sanadkan ugu dhamaaday, waxbay nagama xigaan. Marka xilligan haddaan laga hadlin, goormaa laga hadlaya? Taasaa keenaysa runtiina. Dee annagoo nagaga horreeyo, waxba nagaga horreeyey xisbiyadana unbaa iyagaabay nagaga horreeyey soo hadalqaadka xisbi furista iyo waxaan iyagoo iyagu runtii shirguddoonka markay isku haysteen, iyagoo doonaya shirguddoonka inay, magaranaysa, isku xarfadeeyaan, iyagaaba meesha keenay markii hore. Laakiin kolleyba xilligeedi waa.
Waa tahay, adigu professor jaamacada wax ka dhigatay, siyaasaddan hore aad ugu soo jirtay. Dadku waxay isweydiin karaanba Professor Cabdi Cali Jaamac maxaa isaga ugu jira arrintan, muxuu ka leeyahay?
Waa su'aal hard talk, waa loo baahan yahay su-aasha hard talka. Runtii anigu haddaan kusoo dhawaado arrintaa, anigu imika xisbiyada iyo horta madaxnimo imika anigu ma garanaysaa iyo xisbi inaan furto iyo maxaan ku dhahdaa in maxaan ku dhahdaa maalin hore waan sheegay, ma garanaysaa, arrimaha haari kuma ihi. Macnaha iska xaaraantimeyn maayo, odhan maayo ma doonayo, taa odhan maayo. Laakiin imika haari kuma ihi oo ma garanaysaa kuma iimaan li'isa dadka qaar. Runtiina anigu waan uga digaya qof kastoo madaxnimada ku iimaan la, waan uga digaya qof kasta. Anigu waxaan leeyahay dadka maxaan ku dhahaa Somaliland, iska ilaaliya qofka madaxnimada ku iimaan kala. Had iyo jeer inta badan ha isdhaandhaamaan, laakiin inta badan dantiina ma wado, inta badan dan uu leeyahay wata. Marka anigu haddaan arko tiim fiican oo haddii beedanka leeyahay aan la shaqayn karo oo hunguri geliya oo aan saha waddanka wax u qabanayaan, waxbay aaminsan yihiin ya oo waxbay isku falayaan, waa la gelaya. Haddii kalena weligiina geli maayo. Maxaa igu kalifaya inaan galo? Laakiin waa maxay ujeedada kale sidaad weydiisay? Waxaan aan leeyahay arrintan olanay, arrintan waxa weeye waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay maxaan ku dhahdaa multi party systemka ayaan aaminsanahay oon u ololeynaya.
Nidaamka xisbiyada badan.
Marka anaa aaminsan. Marka waxa laga yaaba dadkeenu inay waa another level, waa level kale, levelkan aan ka hadlaya. Dadkeenu maanta waxay marayaan in wixii dani kugu jirta un ka shaqee. Laakiin anigu waxaan doonayaa Somaliland iyo anigii dadkii la fikirkahay inay noqoto wadan dimuqraadiya oo multi party system, xisbiya, nidaamka xisbiyada badan uu ka shaqeeyo oo maxaan ku idhahdaa haddii bedkale xagga siyaasadda horumar ka samaysa. Marka xorriyadda siyaasadda iyo waxaasaan aaminsanahay. Marka xataa haddaanan xisbi furanayn, Iyo xataa haddaanan ma garanaysaa ka doonayn xisbi inaan guddoomiye ka noqdo, waxaan still aaminsanahay oon u shaqaynaya, activist u ahay oo aan u dhaqdhaqaaqaya sidii arrintaa loo heli lahaa. Marka anigu dadkeena waxaan leeyahay, waar iska daaya uun wixii wax idinku jiraan. Imika dadka waxay bilaabeen waxaan wax ugu jirin mooye wax kale inaanay ka shaqaynba, waayo sidaasaa lagu hogaamiyey. Hogaamiyaashoodii baa sidaa noqday, dadkii indhergadooda baa sidaa noqday. Maxaan ku dhahay marka waxay ku odhanayaan, maxaad doonaysaa? Han maxaad leedahay? Han kelmaddii hanna khalad baa bay noqotay. Hankii waa tii laga helay kelmadda macnaheeda, waxaa laga helay buuggii Hawaalo Waran ee Hadraawi baa laga helay kelmadda han. Sida loo isticmaala waa khaldanta. Anigu weligana waan saluugi jiray macnaheeda saxdaana.
Baan leeyahay marka qofku yidhaahdo.
Waa tii buugga Hawaalo Waran ee Hadraawi baa macneeyey. Han baan leeyahay, waxaa la yidhahdaa qofkaasi han buu leeyahay, waa qofka wax isku fala ee xishooda. Iminkana macnaheedu waa maxay? Han baan leeyahay waxa weeye xil baan doonayaa, inaan xoolo boobaan doonayaa, waxa ay macnaheedu la mid tahay, ay la mid tahay. Waxaan sheegaya dadka, ma garanaysaa, sida maanta loo badan yahay ayaan sheegaya. Marka waxa weeyaan qofka han le marka la inantaasi han bay leedahay ayaa la odhan jiray matalan, waa inaan wax isku falaysa baxeed oo wax walba aan qaadanayn oo wax walba aan yeelayn oo wax walba aanay ka suuro gelayn, saasaa loo jeeday. Macnaha kelmaddii han macnaheedii saxda ahayd buugga Hawaalo Waran ha laga aqriyo. Saluugii aan saluugi jiray kelmadda aan odhan jiray, war kelmaddaa dib ha loogu noqdo. Ya inkastoo de haddii kelmaddu wuxuu language yahayo, haddii la isticmaalo oo si uu hirgalo.
Halkii loo qaado.
Maya, si hadduu kelmaddu waa language, haddii imika laleeyahay macno cusub baynu samaynayna oo macnahaasay yeelatay, dee waa gooni, waa macno dictionaryga Soomaaliga kusoo biiray bay noqonaysaa. Laakiin macnihii ay ku lahayd marka hore dictionaryga Soomaaliga, buugga Hawaalo Waran buu Hadraawi kaga warramay. Marka han waa qof wax isku falaya. Marka qofka dib uga jooga madaxnimada, sidaan imika aynu leenahay dib baynu uga joogayna inagu oo kale weeyaan qofka han kale ee kan ku ordaya maaha han kale. Kelmadda opposite baa loo isticmaala. Kelmaddaana waxaan jeclay dadka in layga gaarsiiyo qoladiina warbaahinta.
Hamuun siyaasadeed baa haysa.
Hayaa haysay, han ma laha.
Hamuun han ma laha.
Kelmaddaa iga gaarsiiya.
Waa hamuun isagu.
Dadka iga gaarsiiya. Dhalinyaradii waa la khalday, dadkii waa la maray habaabiyey. Qof wuxuu aaminsan yahay dadkii, qof wuxuu aaminsan, qof wax aaminsanba ma arkay sida qof waliba wuxuu ku leeyahay waxbaan doonaya. Marka haddaad tahayd anigu waxaan u shaqaynaya waxaan aaminsanahay, Waxaan aaminsanahay baan u shaqaynaya haddaad tahayd, ma fahmayaan dadku.
Missionkii baa ka baxay.
Waxa laga yaabaa inay waa nacas oo ma de waxa weeyaan waxba dooni maayo, hanba ma laha. Hakada kelmadii si khaldan loo isticmaala, adiga lagugu soo celinaya. Marka anigu nin iminka ka mida dadka la doortay ayaa maalin aan loo talinaynin doorashadiibu aad u dadaalay, aad u dadaalay, magaciisa ma doonaya sheege, aad buu dadaalay runtii, hawl badan baa ka qabsatay, wuu soo baxay. Rafaad baa ka qabsaday. Dabeedna qada maalin rag asxaabi u sameeyey, waa lala talinayey. Markaa dabeedna ila taliyay dadkeena qofka markuu madax noqdo waa kuwan sacabka isaga garaaca. Anigu runtaa u sheegay, waxaan ku yidhi hawl adag ayaad maanta madaxa la gashay, keli baad madaxa la gashay. Una waa sidaad uga dabaalan lahaydna dee waa laga yaaba Ilahay inuu kuu fududeeyo, laakiin anigu in adag tahay baan aaminsanay. Ninka imika wuu cawdaa, maalin walba wuu cawdaa. Runtaan aanu sheegay, waa laga yaabaa inaan runta dadku jeclayn. Laakiin dadku qofkan madaxda inay ku yara dhawaadaan oo sacabka u garaacaan oo geesi baa tahay, halyey baa tahay, oo dabeedna waxay doonayaan waxa laga yaabaa muraad yar.
Waxay doonayaan Cidlo kaga
May, muraad yar baaba laga yaabaa inay ka leeyihiin, ama muraad yar baaba ka leeyihiin oo waxay isleeyihiin waa nin saxiix laho, waxbuu idii berri idii saxiixi doonaa. Anigu waxaasoo dhan midna uma aabayeeline, runtaan u sheegay. Marka waxaan uga jeedaa aniga laftigaygu inaan madaxnimo deg madaxnimada aan leeyahay dadka madaxnimada Somaliland horta kuu sheegay Cabdiraxmaan, madaxnimada Somaliland maanta ninka yidhahda madax baan ka noqonaya waa hawl aad u adag. Anigu waxaan isleeyahay daacad maaha ninka maanta madaxnimada Somaliland ku haliila.
Ee doonaya.
Daacad maaha, waayo meesha hawl adag baa taala. Dee maxaa hawsha adagay gelinaya aniga? Maxay gelinaya hawsha adag? Horta adaan ku weydiiye, maxay gelinaya? Hawl adag baa taala, rafaad baa yaal, maxay gelinaya? Waxaan ku geli karaa uun iyadoo oo aad iga codsataan ood i baridaan, malababa layla yaabay iyadoo dadku i baryo
Oo noo shaqeen la yidhaah.
Yaabay ayaa ku geli karaa. Dee adan habi baaban iska hal aayar baaban iska fadhiyaa oo waan cunaa, waan cabbaa. Fikirkaygana waan jeedsadaa si xora, kolba halka wax ka khaldan yihiin waan sheegaa. Marka madaxnimo waxaan ugu haliilaa ma jirto. Digniinteyduna waxa weeyaan dadkayga u sheegaya, qof madaxnimo aada u doonaya maanta hawl adag baa taalle. Maaha macnaheedu inaan hawshaa ogeyn iyo rafaadka dan baanu ka lahayn, hawshaa iyo rafaadka dan baanu ka lahayn oo tiisu ayuu fushanaya. Marka rafaadkiina iyo hawshaa meesha taala ayaanu dan ka lahayn. Hadduu dan ka leeyahay dib buu joogsan lahay iyadoo la baryo mooyaane oo dadku yidhahdaan waar maanta waa lagu baahan yahay mooyaane muu galeen. Marka anigu taana maanta dadkayga waad iga gaadhsiinaysaa, qoladiina saxaafaddu iga gaadhsiiya dadkayga.
Waa tahay, hawl adag baad halkaas soo qaado, waa kaa gaadhsiinaynaa professore. Xildhibaanadii u horreeyay golaha deegaankaad noqotay, Waad ku soo baxday magaalada Hargeysa, caasimadda, oo markaasi si adag loo loolamay baad ku soo baxday, oo xisbiga Kulmiyaad xilligaa maxaa ka sharaxnayd. Waqti ka bacdi baad iska casishaa, tiri meeshan malaa wixii aanu imi waxaan ahayn baa yeelo, ummaddan uma shaqayn karo, oo iyadoo rag ku wada dhegan yahay, oo weliba raggaa dee xilligaa rag profesoriya baa u badnaa, Injineer Jiciir iyo Sabce iyo Yuusuf Karix iyo Xuseen iyo Ciise Awkaahin iyo nimankaasi xusuusta weeyaan xilligaa dee odayaal waaweyn bay ahaayeen.
Markaa dee weriyaad ahayd ood garanaysaa.
Raggii Allah u naxariistay, intii dhimatay, inta noola Ilaahay ha ilaaliye. Rag waaweyn baa dee ahaydeen oo magaalada qaarkood hanti ku leeyihiin. Wixii isu kaa sawiray iminkana waad og tahay, golayaal degaan baa kala dambeeyey oo laba jeeroo dambe wax dabadaa la doortay. Hargeysina waa magaalo madaxdii dalka, wadooyinkeedii, biyaheedii, meelihii la marayey. Horta tala ma siisaa, ama maadaama professorta jaamacadda, tala ma siisaa ragga meesha yimi iyo kuwii horeba? Waxaad kaga tagtay se xilligaa maxay ahayd?
Runtii waxaan uga tegey saluug bay ahayd, aan wax saluugayay, ma garanaysaa. Laba jeer ba markaa golaha deegaanka waan iscasilay. Mar dambena waxaan iska casilay xilkii aan ka hayay wasaaradda aan ka hayay, wasaaradda qorsheynta aan DG ka ahaa, waan iska casilay labadaa jeer. Waa saluugun runtii waxa marka laisku soo duuduubo. Laakiin taa dowladda hoose waxay ahayd un iyagoo nidaamkii ku shaqayn waayey iyo, ma garanaysaa, wixii loo soo doortay iyagoo ku shaqayn waayey bay runtii ahayd. Marka iminkana runtii haddii dee tale laiga weydiiyo, waa diyaar baan ahay. Ciddii tale iga weydiisa, ama ha ahaato gobolkay doontaba ha ahaatee ama degmadii doontaba ha ahaatee, waddanka wixii matalan golayaasha deegaanku hadday tale iga weydiinayaan, diyaar baan ahay. Laakiin weli ilamay soo xidhiidhin runtii, ilamay soo.
Waa tay dhaqaalayahan baa tahay, dee maadada dhaqaalahana waxaad ka dhigtaa economigana jaamacadaha waaweyn oo muddo badan oo ayaan dee ogaa adigoo muddadii 20-kii sano u dambeeyey wax ka dhigaya jaamacadaha magaalada Hargeysa. Golaheeda deegaanka aad ka mid ahaan jirtay. Marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa 5,000 iyo 2,000 iyo 100-ka shilin islaanta caanaha iyo tamaandhada laga qaadaa, maxaa yeelay magaaladan caasimad kama dhigi karto, wadooyinkeedana wax kama qaban karto. Sida caasimadaha adduunka dowladda dhexe ka badan ay u siiso uunbaa wax lagaga qaban karaa. Dadka fikirkaa aaminsan mayay ku saxsayin maadaama dhaqaalayahan tahay, mise waxa yaree usoo baxay inay manage gareeyaan qolada dowladda hoose ayay wax ku qaban karaan?
Wallahi runtii waxa weeyaan aniga waxay la tahay
Maadaama population 1 milyan ka badan ay degan yihiin magaalada oo magaalooyin kale ka ku weyn tahay.
caasimadoo kale Caasimadoo kale dee waxa weeyaan dhanna waa ka hawl badan tahay, dhanna dee way ka lacag badan tahay, oo dhanna dee dhaqaalihiiba ku dadka, dhaqaalihu waa dadka, dee dhaqaalaha lagu sheegaa waa dadka. Marka cidba ciday ka cidba ciday ka tiro badan tahay dee dhaqaale badan baa yaal oo aan oolin magaalooyinka kale.
Overpopulation ka magaalo magaalo ka
Marka dee waxay ku xidhan tahay iyaga iyo siyaasadooda, siday, ma garanaysaa, ay maxaan ku dhahdaa, ay u sameeyaan miisaaniyaddooda, u sameeyaan, ay qorshahooda u sameeyaan bay ku xidhan tahay. Marka meel walba dee way geed kasta in gubtaa way hoos taallaa. Haddii magaaladii kuu ballaaran tahay, dee dhaqaalina wuu kuu ballaaran yaho, dad ballaaran baa kuu jooga, dad badan baa kuu jooga. Marka dee runtii waxa weeyaan sida caadigaana hal talaan siin lahaa anigu golayaasha deegaanka oo dhan ee waddanka oo dhan: samafalka iyo kala saara iyo dowladnimada.
Kab dowladda dhexe
Dowladdu ma tidhaahdo wax keenkeena dadku, dowladdu dadka ma tidhahdo isku soo dardara, ma tidhahdo waxaas dowladnimada.
Ganacsatadu intaa keento.
Dowladnimada xaaraan bay ku tahay waxaas.
Xaaraan bay ku tahay.
Waxaas hay'adaha samafalkaa sameeya. Marka hay'adaha samafalka shaqada ha ka qaadina, shaqadaa waxa leh hay'adaha charity-ga leh, charity-ga waan ku dhignaa.
Xashiishka nala gurayo.
Jaamacaddan ku dhignaa. Waxa weeyaan sector weeyaan dee charity-gu. Isagaa ururiya wixii samafala, magaraysa, isagaana lagala xisaabtama. Laakiin dowladdu cashuurna ma qaadi karto. Maxaan ku dhahay, isla markaana ma odhan karto dadka qaadhaan keena. Dowladdu ma odhan karto. Dowladdu labada iskuma heli karto dowladdu.
Labadaa ma wada geli
Ma waxay ka soo horjeedaa maamul wanaagga, waxaan good governance la yidhahdo, iyo standardka dowladnimada ayay ka soo horjeedaa. Marka waa in NGO dee haddii NGO hala shaqeeyaan dee haddii ay doonayaan in laga caawiyo arrimaha, oo marka NGO ga hala soo mariyo caawimada, laakiin toos looguma dhiibi karo dowladda. Sadaqo dowladdu sadaqo looguma dhiibi karo. Taas dowladnimada anigu dadka dowladnimadan baraa moogta. Anigu ilaa intii xataa aan dowladda dhaliili jiray, aan ka tegey dowladda, aan dowladda dhaliili jiray, anigu ciwaan bay leedahay waxaygu. Aniga waa sharciga iyo dowladnimadan dadka baraa asalkaba. Qabiilka marmar bay la gashaa, markaana dee qof wacyigelin waan ka yar sameeya haddii qabiilka ila gasho. Laakiin aniga ciwaankayga weyn waxa weeyaan dowladnimada iyo sharciga. Ya marmar baa laga yaabaa inay dee qof kastoo inaga mid dee qabiilka, maadaama uu yahay mashaakil ina haysta, qof kastoo inaga mid dee inuu dadka ka wacyigeliyo dee waa loo baahan yahay. Laakiin anigu ilaa xitaa intaan xukuumadda dhaliilayay, 2 sanaan xukuumadda dhaliilayay, imika xukuumaddan muu soo kale, inta badan aniga waa sharciga iyo dowladnimada. Marka qof kasta ciwaan buu leeyahay, nin waliba sumad ha ku dhigto Maxaan ku dhahaa, dhaqdhaqaaqiisa, dhaqdhaqaaqa anigu aan had iyo jeer ku fooganahay waxa weeye dowladnimada iyo sharciga.
Waa si fiican ee doodaynu ka qaban doonaa, weliba aad nagala qayb geli doonto dowladnimada iyo sharciga, good governance-ka iyo maxaa yidhi lawga iyo arrimaha legaliska baynu geli doonaa. Inta badan waxaa la yidhahaa xisbinimada Somaliland maalin maalinta dambayso xisbiyadeena hoos bay u sii socdaan. Waxaana la yidhahdaa meelaha sartu ka quruntay ama ay ka liitaan waxa weeye marka ururka la sameynayo ayaa afartan nina ugu lacagta badan leh xafiisyada furta ee wax sameeya ee soo register gareeya ee gobollada tagaa ay markiiba isku sii qoraan guddoomiyaha tahay, guddoomiye ku-xigeen baa tahay. Halkaa markay ka soo hadday ururkoodaasi soo baxana intuun baa ku sii dheganaata ilaa inta cimrigooda ay ku dhamaysanayaan. Arrintaas sidee baa loo bedeli karaa sharciyan iyo dhaqaale ahaan iyo population dad ahaanba? Dadkeenu ma bedeli karaan? Siyaasiyiintuna arrintaa ma bedeli karaan oo ma odhan karaan xisbiga contribution baa lagu gelayaa, ciddii layska dhex doortaa dhexdeeda laga tartamaya, guddoomiyuhu xilligu doonaa la dooranayo, xogeyaha halka doonaa laga soo dooranayo, oo arrinkaa qabiilka lagu fadhiisanaya ma laga bixi karaa basle?
Halka sartu ka quruntayba waxa weeyaan xisbigan oo ay iska yeelanayaan qofku iska yeelanayo, qof iska yeelanayo ee reerkiisuna u maalgelinayo ee hadhowtana aan laga furfuri karaynin. Marka waxaa dhimanaysaa dimuqraadiyaddii gudaha. Marka xisbi imika ma hayno xisbi gudihiisa dimuqraadi ka ah oo magaraysa si saxa loogu tartamo ma hayno. Waa sababta daruuro ka dhigaysa maanta ama ka dhigaysa lagama maarmaan in xisbiyada la furo. Xataa haddii de horta kolleyba liisanka uu ka dhacaya oo mar walba waa la furaya, laakiin dee waxay ka sii dhigaysaa, yani lagama maarmaan bay ka sii dhigaysaa, maadaama saddexdii xisbiye jiray ay yihiin saddex xisbiye oo cid u xidhan. Imika haddaan tusaale ku soo qaato, Cabdiraxmaan, waddanka China lagu idhaahdo xisbi keliya ka jira. Xisbigaas ma rumaysanaysaa gudihiisa democracy baa ka jira? Ya iminka China inaad u fiirsatay mooyaane, dee way soo saaraan madaxweyne, soo saaraan 7dii sano, 6dii sano, 6dii sano mar madaxweyne ka soo baxa, madaxweyne ka soo baxa. Taas waxay ku tusinaysaa iyagoo xisbi keliya ah inuu xisbigu gudihiisa ka yahay dimuqraadi, sidii madaxweynayaasha isu bedbedelayaan. Haddii kale madaxweyne keliya baa hortaagnaa lahaa. Bal iminka 30
Xisbiguna waa kuwa dee doorto markay ka soo dhex saaraan markaa madaxweynaha.
Iminka Google galayo 30kii sano u dambeeyey inta madaxweyne China soo martay waad arki kartaa. Marka waxaad arkaysaa inuu yahay intaasoo madaxweynaha soo martay, dhowr madaxweynaha soo maray. Marka waxaad garanaysaa inuu gudihiisa ka yahay dimuqraadi, aanu cid xidhnayn. Marka
Sanadkii 60aad baan filaya inay dabaaldegayeen dhowaan.
Imika kanaa bay yidhahdeen maalin dhaweyd, adigu bal horta iska hay muddo bay yidhahdeen, kaada moodaa inay kan way usata dheereeyey kan imika meesha jooga, laakiin waxbay uga jeedaan taa lafteeda. Innaga saddexdan xisbi imika jira, wallahi xisbigaasaa isku dhaama.
China.
Xisbi keliya waxay noo dhaami lahaa saddex xisbi jira imika, mid keliya gudihiisa ka ah dimuqraadi. Xataa baahidan iyo haraadkan imika aynu qabno xisbiyada in la furo, inkastoo kolleyba khasab tahay in la furo oo dee oo liisankii ka dhacayo, haddana baahida iyo haraadkan u qabno umaynaan qabnin haddii mid ka mida saddexdooda uu gudihiisa dimuqraadi ka yahay, isagana la isugu tegi lahaa. Laakiin Ilaahay mu waafajin saddexdooda midna. Taasina waa ta keentay inay maanta dadka ummadda Ilaahay ka jeesato. Ya ummadda Ilahay hadday kaa jeesatana lama khasbo. Qabiilkan iyo lacagtan iyo waxaan la ordaysaan waxa weye dadku marka dambe lama gubay, dadka lacag laguma gubaysan karo. Qaar baa imika lacag la orordaya shirkadahan iyo waxana ha la yidhaahdo niyo iskaga baxa siyaasadda, nooga baxa shirkadahan inagoon magacaabeyn, kala magacaabeyn, ama ha la yidhahdo ina hebel ha la yidhahdo, ama ha la yidhaahdo shirkad heblaayo, xawaalad, ama mid kaloo telefoona ha la yidhahdo, waar nooga baxa siyaasadda, ganacsigiina ku ekaada. Waa talo kale ujeedinayna weeyaan, ganacsatada siyaasadda ka baxa.
Ganacsatadaasi ma laga yaabaa inay ku dayanayaan Maraykan oo kale, adigu Jamhuuriga iyo Republicanka tijaar baa kala taageerta oo danahooda, kuwan hubka samaynaya, kuwan warshadaha dawooyin kale, kuwan warshadaha gaadiid kale, nin waliba dee ganacsatada laftoodii baa siyaasadoodii iyo dantoodii gelaysaa, marmar dowladnimada ilaashanayaan. Ma laga yaabaa inaynu halkaa gaadhnay oo dantii shirkaduhu gashay inuu ama xisbi taageero ama ninka soo soco taageero ama ka joogo garabka saaro?
Wadamada aad sheegayso ee shirkaduhu wax siiyaan waa wax la yaqaan, Waa la yaqaan, ha, waa transparent, waa wax yani banaanyaala.
Contribution.
Ya wuxuu siiyey nin lacagta xisbigu halku ka helay waa in la ogaadaa. Innaguna waxaan maraynaa inay dee maxaan ku dhahdaa, uu dee lama ogola inay company iska iibsadaba xisbigii, lama ogola dee. Xisbi kaasi xisbi inoo noqon maayo, ila xisbi umadeed weeyaan, xisbi umadeed inoo noqon maayo hadduu company iibsado, inoo noqon maayo, ama inay hebel iibsado, ya xisbi inoo noqon maayo. Laakiin waddamada aad sheegayso, ciddii wax siisaa waa la yaqaanaa, way qoranta, ya oo lama ogolo lacag aan la garanayn halkay ka timi. Ya xad baanay leedahay, xeer baanay leedahay, waana la yaqaana. Lakin inaga teenu Xad iyo xeertoona ma lehe, mid aynaan ogeyn baaba hoosta ka iibsanayaba hadduu doono xisbigiiba. Dee taasoo kale waa fadeexad weeyaan.
Professor, dadku waxay sheegayan haddii ururada la furo in saddexdan xisbi laftoodu ay awood yeesheen oo xididaysteen oo maxay ahayd maaliyad haystaan oo siyaasiyiin waaweyn haystaan oo saddexdan nin iska soo noqon karaan. Fikirka sidaasa sidaad u aragta adigu, maadaama aad aqoon-yahanad tahay, analyse badanna aad samayso, falanqeyn badan iyo maxaa ahayd opinionka dadkana waad ku dhex jirtaa, dee dadka maxay ahayd aragtidooda, ra'yigooda sidaad u aragtaa fikir dadka fikirka?
Horta maalintii dhaweyd baan ka hadlay, shirkii jaraa'id baan kaga hadlay, qabtay baan kaga hadlay. Waxa weeye horta marka hore dee karintaaba nala dhaafi maayaan karintaa qodobka 77 ya, qodobka 77 ya, ama qodobka 77aad ee dastuurka. Hadday karintaaba nala dhaafaan ya, dee bal markaa ha noo ahaato. Markaa lafteeda waan sheego, hadday soo dhaafaan waxaan u haynaa imtixaan adag oo ma jirto kursi la iskaga fadhiisanaya. Ummaddii annagaa u hadlaynaa iyo dadkii maxaan ku dhaha wixii nala fikiraa. Dee waxaan odhanaynaa ummadda maxaa u haysaan, xisbiyada ma u furaysaan? Hadday bedanka leeyahay maxaan ku dhahdaa murashax madax bannaan, musharax madax bannaan baa la doonayaa. Musharax madax bannaan markaad meesha timaado, dee imika noo ballan qaad inaad musharax madax bannaan aad ogolaanay, aad sharciga ku soo darayso. Isaga waxba ogolaan maaye, xisbiga waxba ogolaan maayo, laakiin xisbigu wuxuu ballan qaadaya markuu meesha tago inuu ka howlgelayo inuu sharciga ku soo daro musharax madax bannaan in la ogolaado ayuu ka howlgelaya isaga iyo maxaan ku dhahaa ciddii xisbigiisa ah. Marka inuu arrimaha noo ballan qaado ayaa laga doonaya. Imtixaan adagoo caynkaasa ayaa u yaalla. Ta kale waxaan doonaynaa xisbiyadan 10kan sano ee imika ay ku xadidan yihiin in laga saaro meesha oo dabarka laga furo, waayo xisbiyada way furan yihiin. Xisbiyadu, waxaan jeedaa ururadu, xisbiyadu waa saddex oo iyagu waa saddexda guuleysta ya halkaa iyana urur iyo xisbi haddaynu kala saarno, laakiin ururadu mar walba way furan yihiin, saacad kasta way furan yihiin. Marka in 10 sano lagu xadido ayaaba khaladaba, taasaabana anagu aragnaa inay tahay khalad oo ka soo horjeedo dastuurka. Oo imika Kenyada intay noo jirta de anytime baad register garanaysaa oo diiwaan gelinaysaa xisbiga, musharax madax banaana waa la ogoliyey. Iminka Uhuru ma garanaysaa? Uhuru madaxweynahan, madaxweynaha Uhuru Kenyatta, sideed musharax oo madax bannaan ayaa la tartamay. Sideed musharax oo madax bannaan ayaa la tartamay waagii dhoweyto ya.
Raila iyo markii wada tartamay Raila Odinga iyo
Ha, dee inta badan musharaxiinta madax bannaan waa laga guuleystaa.
waa laga guulaystaa.
Sababta laga guuleystana waxa weeye xisbiyadu hadday dhisan yihiin dee nin way ka adkaanayaan.
Yes.
Laakiin goormo xisbi rajo leeyihiin? Marka xisbiyadu dhintaan ee sakaraad noqdaan ee laga quusto, markaasuu jaanis leeyihiin.
Ayaa iyo qaar individual ku soo baxayay.
Laakiin ha ka baqanina waan leeyahay, dee xisbi iyo ilo qof ma tartami karaan, mar walba ka guuleysanaysaan hadday is hagaajisaan. Laakiin hadday is hagaajin weydaan, waxaa loogu talagalay in laysku quuqiyo si ay isu hagaajisaan. Hadday is hagaajin weydaan, isagaa jaanis ka leeyahay.
Professor, waxaa jira guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada marka dambe noqda. Madaxweynaha inta badan soo magacaaba xubnahaas. Berigii hore, Allah u naxariistee, waan xusuustaayo Maxamed Jaamac Guun Bookh, Maxamed Jaamac Bookh Guun ayaa berigaa guddoomiye ahaa. Rag badan oo odayaale baa ku jiray xisbiyada, waa kuwii soo kala reebay ururadii, soo kala reebay markii u dambeysay lixdii u dambeysay isu soo baxeen xilligii Asad iyo Sahan iyo ay tiimamkaasi hadheen, Hormood iyo dee saddexdun ka soo baxeen kale. Doorkii dambe u dambeeyey Cabdirasaaq Ciyaale, Allah u naxariistee, iyo Xasan Macalin iyo baa gacanta ku hayay. Xukuumaddu waxaa jirta marmar ururo ay rabto inay soo baxaan oo xukuumadda lafteedu ay taageero badanna siinayso, qaarna ay reebayso. Berigaa hore kale Sahan waxay ka caban jireen in lala dagaalamay. Markii dambe oo kale Gaboose ummadda wuxuu ka cawday in lala dagaalamay. Daldhisoo kale waxaa lagu reebay gobolladii mujaahid Dhegaweyne iyo raggii mujaahidiinta ee badnaa ku wateen, waxaase lagu reebay. Faragelinta marmar timaada diiwaangelinta ururada guddigaasi dhex timaada ma tahay mid suurto gelinaysa in rag badan oo firfircoon oo imika doonaya inay ururnimo ku soo baxaan ay iman karaan oo dowladdiina weliba diidanta inay soo baxaan? Arrinkaasi ma yahay arrin maxaa macquula in laguma reebo diiwaangelinta horeba?
Warni horta xantaasi way jirtaayo, mar walba dowladda cidda midida daabkeeda haysaa. Horta dee midida daabkeeda qofka haya haddaanu daacad hay, haddaanay daacad hayn, way muraad leedahay. Dee waxay u dhowdahay inay teeda noqoto ayay u dhowdahay. Marka cidda fulinta la yidhahdaa ama fulinta joogta had iyo jeer midida daabkeeda iyada haysa. Marka waa in la helaa cid magaranaysa iyada lafteedu ay ka waabato. Haddii weydo cid ay ka waabato oo sharciga ku ilaalisa, dee tooday marsanayaan. Marka xantaasi way jirtay in kolleyna way yeelanayaan saameyn.
Kolley mar walba cidda midida daabkeeda haysa saameyn way yeelanaysaa, inay cid door bido, cidna ma garanaysaa dib u riixdo, waxaa way yeelanaysaa. Laakiin haddana waxaa ka badan inta aanay saameynta ku lahayn ayaa ka badanoo mar walba waa inaynu cidhiidhinaa oo inta saameynta leeyihiin mar walba waynu soo yaraynaa, soo yaraynaa. Waxaa loo baahan yahay xeerarka inaynu adkayno, awood badanna aynu siino. Guddigan diiwaangelinta xisaabta ayaa loo baahan yahay in la empower gareeyo, awood la siiyo, oo xeerka foodhiinkan xeerkan uu siiyo awood badan uu siiyo. Imika waxaad moodaa badda inay iska yihiin masaakiin yaroo marka waqtigu ka dhacana maxaan ku dhahay ciddan midida daabkeeda haysa ayay ka sugayaan inay cusboonaysiiso. Iminka maalinta waxaan arkay iyagoo leh beri hore aanu expire noqono, waqtigii naga dhacay, waxaanu ka sugaynaa ciddan midida daabkeeda haysa inay noo cusboonaysiiso. Dee markaa kolba siday jeceshay bay ka yeelaysaa. Dee waa in laga xoreeyaa. Dee baarlamaanka, golaha wakiiladu maxay qabanayaan? Golaha wakiiladu waa inay ka xoreeyaan oo ay awood siiyaan, ila sharcigunbaa awood kala siinaya ciddan midida daabkeeda haysta. Iyo marka haddii aad ku sii daysana, dee waxa weeye digada ka dhigaya. Haddii sharciga loo kala sameeyo, awood loo kala sameeyana, oo marin loo kala sameeyo, waddo loo kala sameeyana, dee awood bay yeelanayaan.
Waa tahay, dhaqaalayahan baa tahay. Waxaad moodaa dhaqaalihii caalamkuna inuu imika aada u sii xun yahay. Somalilanduna waaba ka sii liidataayo. Waxaad arkaysaa iyadoo maxay ahayd shidaalkii aada u kacay, maciishadii ay qaali tahay. Inta badanna dadka dhaqaalaha ku takhasusay iyo dhaqaalaha bartay iyo ama jaamacada ka soo baxeen ama aqoon-yahan hore oo xilliyadii hore dibadda wax ku soo bartay ha ahaadeen, waxay dadku yidhahdaan kama hadlaan waxaan taagan iyo arrimahan taagan. Wasaaradaha qaarkood, wasaaradda ganacsiga oo kale, marka wax laga weydiiyo markiiba waxay la safanayaan baa dadku yidhaahdaan ganacsatadii oo ganacsatada waxaa isku qaali garoobin halkaasaa qaali. Dowladdii kabi lahaydna inta badan marka wax laga weydiiyo wax laga yaaba inay ka meeristo. Maxaa u wacan baad isleeyahay inflationkan iyo waxaan sicir bararadan iyo waxaan dalka dhacay? Maxaase lagaga bixi karaa xilliyada dan yartii waa shuf bay ku dhowdahay, professore?
Horta waan ogahay waxaan waan dee maadaama markaad qof dhaqaalayahana tahay waxaan waa dareemaysaa. Runtiina dee talooyin haddii la iska weydiinayo waynu ka bixin lahayn, weliba talooyin bilaasha baynu siin lahayn, laakiin dee waan loo jeedin, ma garanaysaa, in meerqab wax la isku weydiiyo looma jeedo. Haddii bedanka leeyahay marka laga yimaado imika COVID-19 ku dee waxa weeye sicir barar buu keenay.
Labadii sano u dambeeyey.
Ayuu keenay. Marka taa laga yimaado, dadkan culays badan baa saaran oo aynu inagu gudaheena isku samaynay. Iminka qof wax kastood iibsanayso pricekiisa, shay kastood iibsanayso, in yar baan kuu sheegaya, wax kastood iibsanayso pricekiisa waxaa saaran cashuur baa saaran. Ha, weliba cashuurta xoog baa loo qaalgareeyey intii Kulmiya yimi. Ya Daahir Rayaale miisaaniyadiisa waxay ahayd udub 50 milyan bay ahayd. Ya Kulmiya waxay gaadhsiiyeen 300 milyan. 250-ka milyan waxa weeye dadka jeebadahooday kala baxeen, soo maha? Qaar baa ammaan u yaqaano dhaha miisaaniyaddii baa kor loo qaaday. War annaga economisana weydiiya, ma aha ammaan, maaha, waa dadka jeebkoodii, waa dadka jeebkoodii. Haddaynu kelmadda baadhasho aynu uga naxariisano, waa dadka jeebkoodii oo hoos loo geliyey gacanta. Ya hadduu Daahir Rayaale intan xag jeebka labada farood gelin jiray, iyagu ilaa halkaas imika geliyey dadkii. Bal waa taasi. Haddaba imika haddaad saa u fahantay miisaaniyaddii baa korodhay, ma ammaan baa mise maaha? Waa egta intaasuna ka jawaaban dadku. Ta kale, miisaaniyaddii 50-ka milyan ahayd 300 milyan bay noqotay, soo maha? Waa lix jeer bay islabalaabtay, lix jeer bay islaabtay, soo maha? Waa six times, lix jeer bay islaabtay. Adeegii laynoo sameynayey markii dowladdii udub joogtay Daahir Rayaale iyo imika, ya adeegii laynoo sameynayey lix jeer ma islabalaabay? Dee weli waxbarashadiisii baan isaga bixinaa, qoyskaa iska bixiya, culayskii qoys ku saaran yahay weli, caafimaadkii qoyskaa iska bixiya, waxbarashadii fiigii waxa bixiya qoyskaa iska bixiya, layrkii wuu qoyskaa iska bixiya, biyihii qoyskaa iska bixiya. Culaysku wuxuu saaran yahay qoyska Somaliland buu saaran yahay culaysku dowladda ma saaran. Marka dowladdu ma u dayn kartaa uun waxooda haddaanay culaysyada midna ka qaadi karaynin? Ya ma u dayn kartaa waxooda, ma u dayn kartaa dadka? Ama ma ugu shaqayn kartaa intii hore uu kontonkii milyan
Jeebka hore gacanta loo geliyo ma ka soo saari karta baad leedahay?
Ha ka soo saar laba farood un dadka la galo oo ka baxa baan lahaa. Marka horta wax kasto, shay kastood iibsanayso waxa saaran cashuurtaasaa saaran. Wax kastood iibsanayso waxa kaloo saaran waxaan muraabaxada ay yidhahdaan qoladan dee matalan Bangiyada.
Bangiyada. Ha.
Dee muraabaxay qaadaan, soo maaha?
Dadka qaar waxay dhahaan waaba riba intooda badanoo lacagtii baa dheer wax badan ba.
Ah. Mawduuc dheer bay noqonaysaa intaa galle. Imika waxaan u jeedaa culayskaa la saaray qofkan qofkan activity-ga samaynaya ee maalgashiga samaynaya ee businesska samaynaya, isagoo culayskaa muraabaxadu saartay ee bangiyadu saareen ee salaam may dadku saaraya isagu.
Ha. Ayuu la daaladhacaya ayuu doonaya Saaraya.
Marka way saarantay taasi, dadka way saarantay, ogow, oo waa culays kale oo isaguna dadka saaran.
Macaa qofkii islaa investment baa lagu sameeyo, maalgelin baa banki kugu sameeyo ee la islaha laga faa'iidaysto wuxuu soo qaatay ayaa isna haddana dadkii sii
Dee dadkii u saaraya isaga waxbuu ka keenaya. Eg, qofkan baa mushtariga isagu ma khasaaraya marna, cashuurtii dowladdu saartay dadku saaraya. Bangiyadu muraabaxadii ay saareen oo dee la sheegaya inay muraabaxo qaaliya tahay, anu amaah kama qaatee, ay tahay muraabaxo aada qaali u ah, dee dadkay saaraya. Maxaan ku dhahdaa, waxaa soo culays dadkay saaran yihiin. Waxaa kaloo saaran aan kugu daraya laaluushka, corruptionka. Corruptionka maxaa looga cabaadaa? Imika dad badan waxaa laga yaabaa corruptionka marka la maagaya adduunyadu leedahay corruptionku waa wax xun, ama inagu aanu leenahay, waxa laga yaabaa dad badan inaanay fahamsanayn sababta corruptionka. Waxaa la saarayaa dadka masaakiinta ah. Marka ku saddexe iyadana ku dar iyadana corruptionka.
Saddex bay ku tahay corruption.
Ha, de waxaan dee wuxuu ku odhanaya ma taqaannaa siduu saaraya ku sheegaya. Imika matalan qalimaanta baynu ka iibinaynaa, eegta tusaale ku siinaya, qalimaanta baynu ka iibinaynaa dowladda. Ganacsataynu nahay, qalimaanta baynu dowladda ka iibinaynaa. Kii dowladda u iibinayay, ma garanaysaa? Matalan qofkii dowladda u iibinayay qalimaanta ayaynu odhanaynaa annagu waxaan u baahannahay baan odhanaynaa
Ee 500 siinaba ku noo soo siiso.
Ha.
Adna labadaada 100 saaro.
Adna labadaada 100 saaro. Ya, labada 100 iyay saaran yihiin marka labada 100 dadkay saaran yihiin, dadkay saaran yihiin. Marka waxa weeyaan cashuurtoodii ayaa laga bixinaya 200 oo dheeraada oo cashuurtii dadka abaan waxba loogu qabanayn ee laakiin inaga isaga qaadanaya. Laakiin labada 100 maxay ahayd? Marka qasnadii way ka soo wada baxayaan, qasnadii kunkii wuu ka soo wada baxaya.
Kasoo wada baxaya.
Inaga 800 bayna siinaya, 200 la isaga qaadanaya. Marka kunku waxay ka yimaadeen dadka jeebkooda, 800 inaga qaadanay, inaga macaashkeeni waynoo saaran yahay, cashuurteeni waynu saarnay, maxaan ku dhahdaa, waxaana interestka tirahdaan ama wixii kale maxaa odhan jirteen, service chargeki waa saaran yahay ama muraabaxaba dheh waa saaran yahay, corruptionkiina waa saaran yahay. Marka
Oo labada 100 baa corruptionkii noqonaya.
Dadka culays bay ku tahay dee, ila dadka laga soo qaadaya, dadka laga soo qaadaya, ama waxbaa loogu qaban lahaa labada 100. Eeg, dadka waxbaa loogu qaban lahaa labada 100, ogow iminka waxba looguma qabane, nin baa dhexda ka qaatay, ma fahamtay macnaha? Marka labada 100 culayskoodu dadka way sidaan, ilaa waxba kuma soo noqonayaan. Marka corruptionku waxa weeye waa sidaas oo kale weeyaan, xataa dowladdo keliya maaha dee. Iminka haddaad aad stationary haysato waa la mid. Stationary baad haysataa iminka adugu, qalimaanta baa anigu dibadda ka keenay. Waxaan ku uri qalinkan iyo dadkan doonayaan corruptionka fahansiiyo. Waxaan ku uri stationary baad haysataa adigu, markaa nin baad u haysaa stationaryga, nin baa iska leh, adigu waxaad tahay ninkii u hayay. Deed waxaan ku uri qalinkan anigu 1000 shilin, 1000 shilin, 1000 shilin nagu qoro, 200 adigu qaado, 800na aniga sii, ma garat? Marka dukaankii 1000 baad ka soo saartay dee, 800 anaa qaatay, aniga waxay iga dhow way wada saaran yihiin, ila ma doonayaan khasaaraan, macaashkayga wii saaran yihiin, ya cashuurtii dowladda waan saaray, wixii kaloo dhan waan saaray, ma garanaysaa? Labadaa 100na adiga ayaan ku siiyey, ma garanaysaa? Marka labada 100 adigu ha dhowto markaad qalinkii iibinayso wuu ku qiimaysan yahay, ogow. Markaad magaalada ka iibinaysa dee qalinkii miyaanu ku qiimaysnayn? Labadii 100 xaggaad saaraysaa?
Waxaad saaraysaa dee.
Miyaad dadka saaray?
Dadkaad saaraysaa.
Eeg, dadka sidaasaan u fahansinaya corruptionka. Corruptionku waddamada siduu baabiya waa sidaa. Ha iska eeg, qolooyinkii wariyaasha u sheega.
Lacag badan oo la
Qolooyinka wariyaasha ee corruptionka musuq maasuqa un iska leh, musuq maasuqa weydiiya dhe dadka dhaqaalayahanka ee fahansan, weydiiya dhe laakiin kelmadda
Lacag badan oo bangi lagala baxo iyo lacag dowladda laga qaataa. Halku ka soo ankamaa waxa weeyaan cashuurtaa dadka laga qaaday oo sidaasoo kale ku timi qalinkaa 800 ee kunka aad ka labada loo saaro kale, inta dambe markay cash noqoto baa la kala qaatay.
Sida babqaaga maaragtay, in kelmadda markaad maqasho aad iska tiraahdo maaha. Eeg, waa inay dhaqaalaha la bartaa, weliba wariyaashoo kale waa inay dhaqaalaha wax ka yaqaanaan. Qofka waa inuu dhaqaalaha wax ka yaqaan, siyaasadda waa inuu wax ka yaqaan, sharciga waa inuu wax ka yaqaan qofka wariyaha noqonaya. Marka idinkoo kale iminka muddana waa ku jirtay, tababar siiya, annaga noogu yeedha, annaga tababar siinayna. Xataa waxaa u baahan dadkeena imika cusub ee siyaasiyiinta noqday, iminka xildhibaanada. Maalin dhawt waxaan arkayay nin xildhibaana, magaciisa sheegi maaye, ayaa wuxuu ku dooday runtii, maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi xisbiyadu, buu yidhi, xisbiyadu dastuurka kuma yaalaan, Furista xisbiyadu iyo nidaamkan xisbiyadu dastuurka kuma yaalaan.
Waanu akhriyin bade.
Dee waxa weeyaan wuxuu ku dastuurka kuma yaalaan keliya maaha, mabaadi'duu ka mid yahay. Dastuurkeennu waa shan qaybood. Qayb baa wax kale aan ka hadlayna, ka hadlaysa mabaadi'da guud iyo nidaamka siyaasadeed dalka ka hadlaysa. Halkaasay ku jirtaa. Waddankan nidaamkiisu waa nidaamka siyaasadeed Somaliland, waa nidaamka xisbiyada badan. Eegta. Haddana qodobka 24aad baa odhanaya dadka Somaliland muwaadiniintu waxay isu habayn karaan oo ay isu maxaan ku dhahay isu urursan karaan, ururo siyaasadeed bay samaysan karaan, ururo bulshay samaysan karaan. Dee ururadii baanu samaysanaynaa. Waxaan dadka imika maalintii dhowtaan aanu samaysanayna ururadaa dastuurku sheegay bay ahayd ee qodobka 24aad akhri baan odhan lahaa inankaa. Inanka waxaan filayaa inuu daacad hadlaayo. Hadday daacad ka tahay, anna si daacadaan ugu jawaabayaa, hadalka hoos ugu dhigi maayo. Qodobka 24aad maalintii dhowtaan annagu waxaan ku dhawaaqnay qodobka 24aad ee dastuurkaana siinaya. Waxaa kaloo na siinaya mabaadi'da guud ee dastuurkaana siinaya oo ah waddankan inuu yahay multi party system, nidaamka axsaabta badan waddankan inuu yahay. Marka in doorasho madaxweyne waddanka laga qabto iyo in xisbiyada la furi waayo, teebaa halbowle ah?
Waxaa halbowlaha in xisbiyada la furi waayo.
In xisbiyada la furi waayo halbowlaha, waayo dastuurka laftiisa wuxuu ku sheegay mabaadi'da qaybta labaad.
Isaguba xildhibaan kale muu yimaadeen haddaanu xisbi ka suuqa joogu noqon lahaa.
Haddaanu xisbi
Ila xisbigu ka soo baxay oo wax ku noqday, dastuurku ku noqday xildhibaan.
Ta kale Dastuurkii baa sheegay oo yidhi mabaadi buu ku sheegay markuu xisaabta sheegayay, mabaadidu ku sheegay. Laakiin madaxweynaha doorashadiisa marka laga hadlayo mabda kuma sheegayo, maaha mabda. Xataa waynu bedeli karnaa nidaamka ra'iisul wasaaraha aynu qaadan karnaa ya, laakiin nidaamka multi party systemka lagama saari karo dastuurka. Haddii laga saaro dictatorship bay noqonaynaa, dee kelitalis bay noqonaynaa. Kaa lagama saari karo.
Nin baa iska fadhiya meesha.
Laakiin madaxweynaha waynu ka guuri karnaa, waxaan qaadan karnaa nidaamka ra'iisul wasaaraha aynu qaadan karnaa. Marka mabaadi dastuurka laftiisa ayaan isku dastuur hayn. Qodobada dastuurka laftoodu isku heer maaha, way kala sarreeyaan. Imika Qur-aanka Kariimka oo kale lamid, dadka Qur-aanka aad u bartaano, imika loo dhigayay 30kii sano u dambeeyey ama 40kii sano u dambeeyey Qur-aanka loo dhigayay.
Aayadaha hadda kala
Aayadaha laftoodu, aayadda tawxiidka ka hadlaysa yaa shahaada ka hadlaysa iyo aayadda dahaarada ka hadlaysa sida loo weysaysto isku qiimo maaha. Dee waxa rukniya aayadda tawxiidka ka hadlaysa. Marka
Waa islaamnimada halkii laga soo gelayay.
Exactly. Marka Exactly, waa laba aayadood.
Shahaadii soo gelayay. Waana laba aayadood.
Marka inanka jawaabtiisa waxaan kasoo u qaadanaya inay daacad ka ahayd, anna si daacada lagu jawaabaya. Oo in wax la kala faa'iidaystaana maaha wax isweydaarinta khaldane, wax isweydiintu ma xume, wax isweydaarinta ayaa daran. Inankan waxaan leeyahay labada qodob eed isku garaacaysay ee dastuurka iyo madaxweynaha ya waxaan jeedaa labada qodob ee midna ahaa xisbiyada, midna madaxweynaha ahaa, labaduba horta waa dastuuri.
xisbiyada, midna
Isagu midna waa xeer buu yidhi, midna waa dastuur buu yidhi. Horta labaduba waa dastuuri ya, labaduba waa dastuuri, labadabana xeer baa sheegaya. Madaxweynahana sida loo soo dooranayo xeerka doorashooyinkaa sheegaya, axsaabta sida loo furanayana xeer baa sheegaya. Marka haddaad dooneyso oo lagu soo kabo, labaduba dastuurna way yihiin, labadubana xeer way yihiin. Markay labaduba dastuur isla yihiinna, labada dastuur markay isla yihiinna, midna waa rukun oo waa mabda, midna waxa weeye isaguna uu ka hooseeyaa mabda ahaan.
Waa tahay professore, gabagabadii baynu soo gaadhnay wareysigana. Aadna waad ugu mahadsantahay sida wanaagsan ee aad u sharaxday, adoo aqoontaadii sharci iyo tii dhaqaalaba raacinaya. Somaliland iyo dalalka Geeska Africaba aad bay isugu xidhan yihiin. Dalal badan mar la isku xidhan yahay baa jiray, dhaqaale ahaan, nabadgelye ahaan, dad ahaan iyo isdhex socod ahaan. Integrationka waxaan la yidhahdo, maxaa isu socodka iyo maxaa isdhexmarka iyo isdhexgalka waxaanay yidhahdaan. Dalalka geeska qaarkood dhibaatooyin badan baa ka socda. Saameyn intee la eg bay markaad dhinacii dhaqaalaha iyo ka eegto amnigiiyo, maadaama siyaasina aad tahay, dhaqaalaha yahana aad tahay, gaar ahaan dagaal waxyaabaha ka socda Etoobiya, maxay saameyn ku yeelan karaan Somaliland hadday saa usii socdaan?
Horta wallaahi Etoobiya waa dowladda ugu weyn Geeska Africa. Runtii dowladda ugu weyn weeyaan marka loo eego population, dadweynaha, tirada dadka marka loo eego. Dhaqaale ahaanna waxa weeye runtii dee waxay ku jirtaa kaalin aad u fiican bay ku jirtaa, iyadoo Kenya ba xagga dhaqaalahana kaalin fiican bay ku jiraan. Xagga dhaqaalaha Kenya kama horeysa waan filaya, laakiin de way ka dad badan tahay. Marka runtii saameyn dee way nagu yeelanaysaa haddii nabadgelyo dar halkaa inagaga timaado. Waxaana anigu waan arkayay iyadoo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii kilka shanaad oo inoo yimi. Anigu waxaan odhan lahaa taxadir badan aan samayno, maadaama waddankii waddan jaaray aynu nahay, Waxaa soo dhex galay waxay isdilayaa ay Etoobiyaan yihiin, aan dibadda cid kaga soo duulin. Wixii dee xal laga qayb qaadan kara, xalka, xagga xalka iyo isku soo jiidka iyo isku soo dhaweynta, dee way fiican tahay runtii wixii laga qaadan karay awooddeena. Dee awood badan ba ma lihin inagu, oo dee in laynaga doono awood ka baxsan awooddeena dee meesha maba qabato, laakiin wixii itaalkeena. Laakiin runtii khilaafkooda inaynu ku milanno anugu kuma taliyeen, waayo waa waddan aynu jaarnahay. Berrito ma garanayno sida ay wax noqon doonaan. Inaynu cid godob ka gallo Ma fiicna, ma fiicna runtii.
Cidna soo dhaweysan, cidna fogeyno.
Awood aynu hadhowto arrinkaa kula macaamilo oo aynu hadhowto haddaynu imika dhinac raacno, awood hadhowto aynu iskaga caabinana ma lihin. Eeg hadda, eeg hadda. Marka inaad mar walba xajmigaaga ogaato ayaa muhiim ah. Anugu ma diidani wixii aynu tarayno waddankaa jaarka ah, gaar ahaan walaaladeena Soomaalida, wixii aynu tarayno ee waxtara ama xal ah ee laga geysanaya arrintaa ma diidani. Laakiin guud ahaan aniga waxa wey taladaydu inay si taxadir leh aynu arrintaa u galno.
In dhexe siyaasadda, professore, waad ka yara maqnayd. Waxaan filayaa inaad xaggii beertaadii iyo wax soo saarkii iyo aad u badnayd. Iminkaa dub soo laba kaclayso oo aad tiri maxaa yeelay, bal adigii xagga horena kaga hadlay in aad inaad dadka toosiso aad doonayso. Bal dhinacii wax soo saarka de malaa siyaasadda wax soo saarka ka macaanoo dee dhaqaalahan waa soo geli dhaqaalaha dhawadayne. Bal xaggaa ma xaggaa beertu baad iska dhex fadhiday oo madaxweynaheenuma berigii dhexe siyaasaddu 2006dii ilaa 2008dii xiliyadiina Cigaal beertiisa Geed Deeble iska tegay oo waa kii dub halkaa uga soo karaar qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Berigaasaan beerta ugu tegi jirnay. Ma halkaa beertaad fadhiisataa iminka?
Runtii waa de waxa weeye waa su-aal wanaagsan oo runtii waxa weeyaan wax badan anigu maan runtii tacab badan oo caynkaasi maan gelin, laakiin adugu waxbaan isku dayey. Isku dayistu waa muhiim moogta. Marka waxoogaa yaroo maxaan ku dhahdaa, geed weyna, waxaa geed weyn iyo waxaa waa yar beeray. Hala yaroo xoogaayana waan ku hayaa meesha oo ay isticmaalaan familigun baa isticmaalaan.
Ood ku
Anigu ma ihi kuwan caanaha iibiya.
Anaha iibiya.
Ma ihi. Waxa irmaanimo waa waxa weeyaan shan halaad kama badnaa. Marka familigun baa ayaa iska isticmaala, ayaa iska isticmaala.
Iska caba intaa lafteeda fiican.
Marka runtii waana dee beeru way fiican yihiin oo inaan dadka ku dhiirigelino oo magaranaysa iyo wax soo saarka iyo xoolaha dhaqashadooda inaynu ku noqono qaab casri ah aynu dhaqno xoolaha oo qaabkii hore ka duwan na waynu u baahannahay. Oo taladeedii arrintaa weli maynaan gelin, taladeedii siyaasaddii ay u baahnaydna weli maynaan samayn. Ilaa imika waxaynu wadnaa waa un dadaal shakhsi ah oo qof waliba goonidiisa firigfirig leeyahay un baynu wadnaa, laakiin weli siyaasad qaran oo aynu dib u habeyn ku samaynayno wax soo saarkeena xoolaha iyo beeraha oonu dib u qaabeynayno weli isumaynaan dhigin. Sheekadeenniba waa tan hanka maraysa iyo maxaan ku dhahaa maxaan qaataa iyo waxaa kaaga daran ba carruurtii sidaynu u baabiinayba kaaga daran iyo dhalinyaradii. Maalin nin dhalinyaro wuxuu igu yidhi, wallaahi dhalinyaradu mid waliba wuxuu leeyahay maalintan jaanis u helo aniguna haddaan aakhiro u diri waayo waxa meesha yaallaba qaadan waayo. Aynu waliba leeyahay. Bal Ilaah baan ku dhaariyay burburka maskaxeed. Ya qaar baa imika ka sheekeeya waxbaa la dhisay iyo waxbaa la dhisay iyo dhagax iyo dhoobo, dhagax iyo dhoobada iyo waxaa dhisaysaan waxba kama jiraan mar haddii maskaxii dumeen oo inanka yaree dhalinyaradii maanta uu leeyahay Ilaahow maalinta aan maxaan ku dhahdaa anna meeshaa imaado haddaan u naxariisto waa inaana dhalfiifaha marka qaada.
Dhalfiifa u qaadi waayo.
Ilaah baan kugu dhaariyay Cabdiraxmaanow, maxaa yaalla meesha? Waxba ha noo dhisina, warlaamina ha dhisina, maxaan ku dhahaa MCH na ha dhisina, waxba ha dhisina, maskaxaha aad dumiseen ma daba qabatayna ayaan anigu odhan lahaa. Waayo maxay taraysaa dhagax iyo dhoobo haddii maskaxihii dumeenba? Ya marka halkaasaynu maraynaa marka
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdicali Jaamac oo waraysiga dhinacyada badan leh aan stuudiyaha Hargeysa kula yeeshay. Professor, waraysiyo dambe isugu iman doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, Sahan TV iyo adig iyo tiimkaagu.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wax badan baynu kala faa'iidaysan doonaa, barnaamijyadana waa ku xidhnaan doontaa dhinaca dhaqaalaha iyo sharcigaba wixii aan xaggaaga uga soo baahno. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.